Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waa yaabantiin jama oo waxaa aragtiin miyaa digsiga biyo ku shubaa. Yaa maanta waa maalin aan kala kacsanahay oo aan isku kala kacsanahay maa la dhihi jiray. Waxaan shubayaa biyo oo ujeediin. Waxaan rabaa gabadheedii yarta inaan u qabeeyo caawa. Waa sheeko dheer, inkastoo aanan in walba mar walba u qabeyn jirin, laakiin mina arki jirin. Maanta waxaa waa routine-ka habeenkii gabadhayda iyo aniga waaye. Digsiga ujeediin dabku saaran yahay, dabkii baa ku shidan ku dhaa. Wax yar kadib waan kasoo qaadi doonaa, kadibna meeshii oo loogu talay baafkii baa ku shubi doonaa oo ugu qabeyn doonaa. Markana la socda, asxaabe. Asxaabta, hadda waxaan rabnaa dharkii inaan dooqno midka saacadan ku ciyaarayso. Habeen waa mogtahay, marka dharkan kalama xiran karto. Tan aan u malanaya surwaalkeedana hoos ku jiraa. Tani surwaalkeeda xirataa, tana kusoo baxday gabadheeda qurux markay xiran tahay funaanada. Ha aabo, funaanada yarta oo madaxaas qabto bay maalinta. Hee baaba, hee baaba macaane, hee. Tana xirataa hee surwaalkeeda oo isku eg. Marka dharka ilmaha quruxda. Aabo, maxaa jira? Qaylada ma joojis marka haa keen dhisma. Okay, marka waxaa waaye dharkan aan xirnaa, waa sii soconayna. Asalaamu calaykum asxaabta. Waa ujeediin, waxaa waaye dharkeedii ama dharkeedii. Kan waxaa waaye kii bambaska lagu xiraayo, midkan geeskan jira. Kan soksaanteedii iyo bambaskii iyo kii lagu qalajinayo waaye. Kan cadka ujeedin hoos waa kii lagu qalajinayo. Haddana waxaan gelaynaa qabeyskeedii, u qabeynin ayaan gelaynaa. Kana ujeedin cadar waxaa waaye body lotion waaye, maymaan u marnaa. Kana waa cadar, isagana waa wax yar in yar la u marnaa, in yar lagu buufiyaa cadarka. Asxaabta, haddana meeshaas waa meeshii umaymo lagu qabeyn lahaa. Maanta anaa u qabeynayo, sababtoo ah Mahado way yar xanuunsan tahay. Marka anaa maanta isxil qaad u qabeynayo, sababtoo ah marmar qaar anaa u qabeeyo, marna waxaa u qabaysa Mahado. Shaqada waxaa fiican mar walba in isla qabto. Gabadha keliya inay shaqada qabato maaha. Marmar qaar xataa ninka waxaa loo baahan yahay shaqada inuu qabto, cunugii uu qabto, bambas uu xiro, u labiso cunugii baa loo baahan yahay, oo jikada galo, marmar qaar cuntada kariyo, gabadha ka farxiyo, waxaasa loo baahan yahay. Marka aniga hadda maanta waxaa waaye intay si bay dareemaysaa. Marka saas darteed anaa waxaan dhahay anaa u qabeynayo. Haddana ta igu soo dhacdo hadda video inaan duubo, aan dadka tuso, taageerahayga aan tuso bal jamaa wuxuu qabto, inaan ciyaar ciyaar ahayn, wax ciyaar ciyaar ahayn aan qabtaa, shaqo badan aan qabtaa, ciyaar ciyaar ma. Biyahaas marka kuleel iyo qabowba iskugu jiraan, biyo yaroo macaan waaye. Marka shaqadii baan gelaynaa, nala socda asxaabta. Soo noqod wanaagsan asxaabta. Ujeediin waan fadhiyaa, aan ku dhawaan kadaloobsada. Waxaa waaye shaqadii baan ku jiraa. Yaa gabadhadii yarta waxaa waaye shaqo culus baan ka hayaa maanta, u qabeynayo qabiis baan ku dhan. Ninkii balaayo iska dhigayo, waxaan caadi ahayn buu iska dhigay. Ujeediin saabuuntii meelahaas kilkilis marin, waa si fiican uu ugu qabeynayaa. Saasaa la rabaa, sooma asxaabe? Idinkana comment fiican kusoo qorahe. Yaa ninka waa ujeediin, waa shaqeynaya maanta, shaquu ku jiraa. Habeen walbana shaqaan galaa oo marmar qaar dharkaan ka bedelaa, marmar qaar waa qabeeyaa. Maanta waxaa waaye maalintii anay igu beeganeed oo wax badan weyn arkin anuu qabeynayo. Maanta marka shaqadii baan ku jirnaa. Waxaa waaye mahadaa maanta aan shaqadii waxaan dhahay iska fadhiiso meesha, shaqada anaa haya maanta, anaa hilfaha u qaadaya qoftan yarta, anaa u qabeynayo oo u labisaayo oo weliba seexinayo baan dhahay. Marka maanta hadda shaqadii baan ku jiraa. Asxaabi, maxaa isleediin jamaa wuu qabtay maanta? Shaqo badan miyuu qabtay mise waxba meesha kumaba haybo? Laakiin ma fiicna, waxaa la rabaa hadda inaa dhiirigelisiin oo comment kusoo qortiin: "Warniyo nin balaaya ka dhacdaa tahay, shaqada hore u wad, hore u soco, keep going" dhaha.
Keep going ay dhahaan baryahan, keep going taasaa la aqaanaa hadalkaasi. Marka wakaasaan ku dhahay, waa la boobsiihaya, waa la si fiican loogu shaqeynaya. Hadda ujeediin waa socotaan ku dhahay, boobsiisa ku socotaa sheekada. Waxaan malaynayaa qabayskii waan isku soo laaban doonaa. Qaybahan kale oo istaaga eh waa la qarinayaa, kadib ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Nala socda. Waa kana, waa soo laabtay markii aan dhameeyey wixii dhan. Hadda waxay tahay qaybo qaar waxaa jirta aan qarinayay oo aan tusin, laakiin hadda qaybtii waxaan ku jirnaa saxaabe oo gabadha dharka loo xiraya. Waa laga tirtiraya marka hore, waa la tirtiraya, waa la qalajinayaa, saliida loo marinayaa, kadibna dharkii ayaan u xiri doonaa insha Allah. Ninka waa nin waxaan ku dhammaanta waa shaqo badan uu hayaa. Hay, bambaski maya u xir rabtaa? Bambaska u xiraa ujeediin. Marka hore qalaji saaxiib, qalaji akhi, ciyaarta naga daa, qalaji. Haa, gabadhan wax yar la dhedheel, kadibna shaqadii oo waxaan gelaynaa oo dharka loo xiraya, bambaska loo xirayaa. Saliidda marka hore saliidda loo marinaya, waa loo masaajinaa dhabarka. Fiicanta ilmaha saliidda u fiican yihiin, saliidda dhabarka loo mariyaa, waa loo masaajayaa. Kadibna dharkaa loo xiraa, bambasta loo xiraa. Ha, boobsiya aan kudha, boobsiya si fiican, si fiican u hagaaji. Ah, kilkisha dhinacaas, dhinac walba mari aan kudha waryaa. Ha, shaqada qabso, dhabarka, dhabarka jeedi, dhinac walba mari. Ha, tinta mari, meel walba ka shaqeeya aan ku dheh. Ha, shaqada si fiican u qabo, saliidda mari. Ah, yay istaagna ayada waan ujeedaa inay istaagto mal rabo. Ha, shaqada markii laga hayo ilmaha yarka way bad mar way kacayaan, mar inay istaagaan rabo mogta. Hey baba. Hey macane. Macane.
Hadda ninkii surwaalka u xiraa ujeediin, surwaalka u xiraa. Surwaalkaas dharka waxaan malaynayaa gabadheeda markii loo xiro waa ku qurux badanta. Dharka isku eg, dharka noocaas ilmaha way ku qurux badan yihiin. Annaga berigeena ma aqaan inaan ku qurux badnayn in kale ma sheegi karin, laakiin hadda waxaa waye ilmihi yaraa way ku qurux badan yihiin. Hadda jaakada yarita oo koofiyad qabtaa loo xirayaa, funaanadaasaa loo xirayaa. Kadibna insha Allah waa la seexin, waa la ciyaarsiin doonaa. Lan Umaymo waxaa waaye marka hore in la ciyaarsiiyaa, kadib ayay hurdo qabataa, ay seexataa, laakiin inta ka hore ma seexanayso markay saa tahay. Kadibna waa la seexin doonaa insha Allah, waana la soconaysiin asxaabta. Waxaan leeyahay dee asxaabta haddaa ka hesheenna waxaan waa sii wadi doonaa hadduu Alla idmo. Mahadaan kusoo dari doonaa oo ayada routinekeeda si bal gabadheeda u qabato, si ay ugu labisto, si ay ugu qabayso, waxaas dhan baan insha Allah ni tusi doonaa. Hadda waxaa waaye soksaanta u xiraa. Haa, soksaanta u xir, sababtoo ah qabow waaye meeshan, meel meeshan oo barafaa ka da'ayo. Waxaa waaye smiidka qabow ah. Marka saas darteed gabadha markay kusoo socoto meelay ku dheelayso, saas darteeda loogu xiray muxuu ahaa sockska. Marka waa kaasaa.
Shaqo badan oo qabanay. Safiir kamarada maanta.
Haddana asxaabe, shaqadii way soo dhammaatay ujeediin. Ka warrama bal shaqadan maanta qabta, shaqa culus aan qabta, dhabarku ay xanuunaan ku dhahay, laakiin shaqa yar ma aha, la socda.
Marka asxaabta, qaybtan waxay ahayd qaybtii oo maaragtay aan Umayma shaqo badan baan galay, dhabarkaa bay xanuunaya, waa fahansantihiin. Marka hadda waxaa waaye waqtigeedii ayadoo waxaa dharkan ma aragtaa, dharkan ay ku qurux badan tahay, dharkan isku eg, dharkan isku eg bay ku qurux badan tahay gabadheeda marka loo xiro. Dharkan isku eg ay ku qurux badan tahay. Haddaa ka heshana videogan, waxyaalo kale maaragta routine inaan keenno insha Allah, aniga gabadheeda ha ahaato mise hooyadeedii ayada ha ahaato mise routineka ha ahaadaan. Hadda routineka waxay ahayd Umayma, ani Umayma sida aan ugu qabanayay. Marka qaybtan inta ku eg tahay soksaanta waa yara soksaanta qabowg waaye no, dhulkan waxaa waaye smiidka qabow waaye, saa darteedan soksaanta maaragta ugu xirnaa si qabow ah. Marka waa sii soconaynaa ani iyo Umayma oo ani leh bye bye dheh, bye bye dheh, bye bye dheh macane, bye bye.
Saa horaan igu sheegay, waxaa waqtigii hurdada la gaaray. Wax badan bay oroday, ciyaartay, aan ciyaarsiiyey, dheeshay, si fiican u dheeshay. Hadda way daalan tahay, hurday tacbaan la tahay. Marka waa la seexinayaa si fiican oo lan yaroo qabow baa loo seexinayaa. Haa, hadda waa la seexinaya mujadin, waa la seexiyey, waa hurday. Marka hurdadeeda lagama qaso. Markay seexato waa in lightka laga damiyo, waa inay si fiican u seexato. Anigana marmar qaar waxay garab qabanaysa, iska garab jiifataa qofta marka arko.
Marka hadda waa la seexinayaa. Waxaan filayaa asxaabteyda videoga inaa ka hesheen oo like, shareka, commentiga wax dhan kusoo qabta. YouTube-ka ujeedin walaalayaal oo na gaarsiiya meeshii la rabay, subscribe noo badiya. Ninkii jamaahana waa ujeedin uu hoos seexday, asagana waa ka helay inuu hoos seexdo rabaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.